Ma doonaysaa inaad si free ah luuqadda Ingiriishiga aad ugu barato Kulmiye Private School? Fadlan ka faa'iidayso fursadda aan kuu soo bandhigayno. Waxaan kuu diyaarinay courses fara badan oo luuqadda Ingiriishiga ah, kuwaas oo kale ah: koorsada koowaad, Basic English Course, waa koorso kaa dhisi doonta luuqadda Ingiriishta qaybteeda aasaaska ama bilowga. Koorskan waxaad ka diyaarin kartaa shahaado iyada u gaar ah. Fadlan kusoo biir koorskan, waa mid free ah, ka faa'iidayso. Koorska labaad waa Elementary English Course, waa koorso qaybta conversationka kaa dhisi doonta. Waa koorso iyaduna aad ka diyaarin karto shahaado dhammaystiran oo elementary ah. Kusoo biir oo shahaado ka qaado. Koorska labaad ama saddexaad waa Speaking English Course, waa qaybta lagugu diyaarin doono hadalka luuqadda. Kusoo biir iyadana, hadda shahaado ka diyaari qaybtan oo dhammaystiran, weliba Telegramka aduu ku qaadanaya casharadeena. Koorska xiga waa 12 Tenses in English. 12-ka tense haddaad ku dhiban tahay, maanta shahaado ka qaado Kulmiya Private School, casharo aad iyo aad u wacan ka diyaari, luuqadda Ingiliishiga aad aad u fahan. Koorska xiga waa course lagu magacaabo Parts of Speech. Waxaad baran doontaa erey walba luuqadda Ingiliishiga lagu dhawaaqo qaybta uu ka tirsan yahay. Baro maanta luuqadda Ingiliishiga adigoo baranayo erey erey, erey walba meesha uu kaga tirsan yahay. Koorska ugu dambeeya waa Passive Voice English Course. Shahaado ka diyaari passive voiceka adigoo gurigaada jooga. Dhammaantood waxaa helaysaa markaa Kulmiye Private School aad ka helaysaa. Kulmiye Private Schoolna kala xiriir Kulmiye WhatsAppkiisa.